Dadka xoogsatada ee ku shaqeysta farsamada gacanta ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa waxay ka hadleen shaqa la-aan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Dadkani xoogsatada ahi ee ku dhaqan guud ahaanba xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa siyaabo kala duwan ooga cawanayaan shaqoxumo waayadan dambe soo food saartay, sidoo kalena ay dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ay ka codsadeen ilaa iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab in loo sameeyo shaqa abuur, islamar ahaantana waxyaabo ay nolol maalmeedka carruurtooda ay ku soo dhiciyaan. Sidoo kale mar ay u warbixiyeen muqbaahiyaha Somali Cable ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Anigoo Maxamuud Ibraahim Cismaan ee sababta ee waayo de meeshana maalin walba intaan fadhinaa shaqa abuur baan rabnaa, shaqa abuurna ma haysano. Hay'adaha dowladda ama hay'adda dhexdeeda waxaan jecelnahay maanta inay shaqa abuur noo samayso. Aqligayna maalin walba haddii meeshaan imaano, macnaha waxaa maanta meesha aan ku haysano Ilaahay abuur ma jiro. Guryahayna dad dadba waxa waaye khaatam xumo ay ku baranahayaan, waxba ma haystaan, wax meel ay ku shaqaystaanna ma hayaan. Subaxdii dadweynaha shaqa usoo doonanaa, marka meesha imaanana meel musqulaha agtoodan dhex fadhanaa. Haddaan imaanana shaqa ma haysan, sidii meesha u imaano iskaga baashalna baashalna waa iskaga tagna, waxba ma hayno. Marka waxaan rabnaa hay'adda ama dowladaha wixii markaasi macnaha ama taayaro ay noo suubi karto ama shaqa abuur ay noo samayn karto ayaan jecelnahay inay shaqa abuurkaasi ay noo samayso. Maalin walbana waxaana laga helaa meesha musqulaha agtooda ayaana laga helaa. Meeshaan fadhina wixii dadweynaha ahay dhan meeshay fadhiyaan oo hay'adaas oo kale camal maanta ay noo samaysa ama aan ku aragno maba jiroba, mana aragnaba.
Marmar ma helnaba shaqada macnaha. Hadda marmar qaarkiis ma waa helnaa 3 beri 4 beri hal mar aan shaqaynaa. Marka hal mar aan shaqayno, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, markaas waxay helnaa iska iimaansanaa, iska cunnaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Kolleyba dowladna waan leenahay, waddankay dowlad baa hadda ka jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay macnaha baaq fiican noo sameeyaan oo shaqo abuur fiican noo sameeyaan maal hay'adaha Dhadhaab iyo wixii macnaha meelahan joogo dhammaantooda wixiina daawanayo. Waxaan u baahannahay hay'adaha, ilaah waxa uu baahannahay hay'adaha, waxaan u baahannahay inay shaqo abuur noo sameeyaan. Golahaan sameynaa, waxaan sameynaa miisaska, kuraasaska, waxaan sameynaa ilbaababka macnaha qaxootiga loo isticmaalo, sida guryaha ooda iyo sida guryaha bulkeetiga.
Ii shaqeey uu yidhaahdo dhibato aan soo shaqeeyo, shaqadeen waa la'ay. Aniga oo kaleeta iyo wixii ay la mid yihiin walaalaheena ay yihiin shaqa la'aanta ay hayso, ina shaqa abuur loo sameeyo, maarata loo garab qabsado. Dhib baana haysto, dhibkaan Ilaahay naga bixin kara.
Xilligan bahasha aad gacanta ku sidatid, bal faahfaahin naga sii bal.
Baashaan biisaa la dhahaa oo siliqay jartaa, biibkay jartaa, baashaan tiilaa la dhahaa iyo barteelkeedana waa kan. Marka ninka wariyaynaanu soo booqday saanka salaan aad iyo aad waana u gadoono waay.
Isku soo wada duo, cabashada ay xilligan cabanayaan dadka iyagu ku xamaasha habka farsamada gacanta ee ku dhaqan suuqyada waaweyn ee xeryaha Dhadhaab ayaa sheegeen in ay sidoo kalena hay'adaha samafalka ay ka codsanayaan in loo sameeyo shaqa abuur, islamar ahaantana qutulyoonka qoyskooda ay ku soo dhacsadaan. Wa Maxamuud Awas Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.